Koox dhalinyaro ah iyo tababarayaashooda waxay ku guda jiraan xiisad jimicsi ah oo toddobaadkiiba 5 maalmood 1 ilaa 2 saacadood ay ku qaataan halkan.
Five, six, high.
Inkasta oo sida waxbarashada kale lacag lagu bixiyo, la isxaadiriyo, macallimiintuna ay la xisaabtamayaan ardada, haddana dhammaan ardadani isku hadaf iyo ujeeddo halkan uma iman.
Aniga conceptiga u imaaday gymka waxay ahayd muhiimadda aan ka lahaa inaan isku dhimo. Waxaan ka imaaday weight loss ah, micnaha programkayga wuxuu ahaa weight losing. Waxaan iska dhimayay culeyskayga micnaha.
Faysal oo ay saaxiibadii ku yaqaaneen culayskiisa xad-dhaafka ah baruurta darteed, sidii uu halkan u yimid wax weyn ayaa iska beddelay. Dadaal kasta iyo dhidid kasta waxa uu ku xaqiijinayaa qayb hamigiisa ka mid ah oo ah inuu iscaateeyo oo baruur badan iska rido.
Waxyaalo badanaa iska bedelay. Awal waxaa ahaa qof markuu socdo oo kale oo neeftuuraayo, markaa xeer ordoo kale neeftuuraayo, banooni oo kale markaa dheelaayo neeftuuri jiray, banooniga ma dhamaysan jirin, kambi hore ama kambi dambe oo culays ugeed. Haddana ciyaarta labada kambi waa dheeli karaa. Qof waxa ahay oo neeftuuraynin oo firfircoon.
Buurnida ama cayilka oo xilli dhoweyd ay Soomaali badani u arkaysay qurux ayaad hadda moodaa in aragtidaasi ay wax iska beddelayso. Markaaad fiiriso goobaha aalamiitada lagu sameeyo, dhallinyaro badan ayaa tegaya xarumaha jimicsiga si ay jirkooda u dhisaan, baruur isaga ridaan ama ay ugu yaraan uga taxadaraan inuu cayil karo.
Fakirka dadkii hore markii hore oo ahaa inay cayilka ID waxaa jiri jirta, macnaha dadka cayilka inay wax fiican yahay, laakiin later dadku waxaa way isbedeleen. Hadda waxaa moodaa inuu caatada macnaha xiise gooniya ay leedahay, qofka inuu size shuluq u ahayn inay xiise gooniya leedahay. Tusaalaha maxaa keeni karo dharka labiska iyo inay shape-ka qofka inuusan u fiicnayn qof shuluq ah marka hore shuluq ah, laakiin hadda hob inay wax badan isbedeleen oo qofka shapekiisa inuusan qof shuluqa dhar labis ku fiicneen inay arkeen, inuu cudur ahaan caafimaad ahaan inaysan u fiicneen, waxyaaba badanaa ku dhiirigelinaya inay is yareeyaan oo miisaankeeda dhimaan.
Ragga caloosha leh ee iyaguna doonaya inay miisaankooda dhimaan ayaa halkan xiisado gaara ku heli karaa. Aragtida isbedelaysa ayay sidoo kale qayb ka tahay in raggu aysan keli ku noqon aalamiitada ama jimicsiga, oo markooda waxaa xarumahan jirdhiska lagu sameeya soo xaadira dumarka.
An waxaa imaada shaqsi ahaanteeda inay miisaanka
Shukri waxay ahayd 110 kiilo, waxayna iska riday bil gudaheed culays dhan 20 kiilogaraam.
Wiilasha way isdhiseen, six pack ay subsan, gabdhihiina ma dhisno, qaab daro waa isku soo baxaya markana kor isku soo qaadaan gabdhaha. Wiilasha gabdhaha iga xujeeyay magta, wiilasha ma xujeeyeen bis yaan. Wiilasha waxay jecel yihiin naag style markay la socdaan oo iskeenayaan. Naagta maanta deeba kaa miisaan badanta ama hadee kaa culusta, isku saas baba tiimaama.
Inkastoo xarumaha adeegyadan laga heli karo iyo dadka tegayaba ay kusoo kordhayaan Muqdisho, haddana dhanka kale sababa ay qayb ka tahay fahamka bulshada ee muhiimadda cunooyinka isku dheelitiran oo hooseysa iyo dadka qaar oo si joogta u isticmaala cunooyinka iyaguba baruurta keena ama aan caawinayn in jirku isku filnaado ayaa kuwo badan ku ah caqabad. Dhallinyarada qaar ayaana dhibaato kala kulmaya sii wadista shaqadan jirdhiska ah.
Wax dhibta ugu badan haysta Soomaaliya waa dietka, yani raashinka, nutritionka lagu isku fiicnin. Waxaa arkaysaa inta badan raashinka isticmaal waa carbohydrates, bariis isku guranaa, baasta isku guranaa, taasoo ay cayilka u fududeynaya, shaaha cadayska cad cayilka u fududeynayo. Xataa qofka macnihii raba inuu marqadiisa xataa aad iyo aad ugu adkaanaysaa. Waxay noqonaysaa waa shaqa adag runtii inaad jirka dhistid, shaqa adag kugu qaadanaysaa. Keliya maa inaad gymka timaadid bir qaad qaadid, waxaa u baahan tahay raashin fiican, bariis iyo baasta aan ahayn, waxaa u baahan tahay hurdo fiican. Keliya maaha inaad gym timaadid oo biriska qaad qaadid. Waxaa arkaysaa dad 3-4 sano waday jirkooda waxaan ka muuqan because diet darada. Hurdada qasab maahan, 5 saac 6 saac iska seexan kartaa, laakiin raashin fiicanna ma haysano, waana haysana mana haysano.
Daraasado badan oo dhanka caafimaadka ah ayaa tilmaamay dhibaatada ka dhalan karta baruurta iyo cayilka xad-dhaafka ah, iyadoo khubarada ku xeel dheer arrimaha caafimaadkuna ay dadka ku booriyaan jimicsiga joogtada ah. Baraarugaas oo waayadan dambe Soomaalida kusoo kordhayay ayaad moodaa inuu wax ka bedelayo fahamka bulshada ee cayilka.